Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Mudane Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, iyo ururka malaamaleyda xaafadda ayaa saakay ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen gudaha taliska saldhigga degmada Jowhar oo ka mid ah goobaha danta guud ee u baahan dib u nadiifin si loo soo celiyo bilicda saldhigga. Goobta ay nadaafaddu ka socotay ayaa lagu tilmaamay meel muhiim ah oo baahi weyn u qabtay hagaajinta fayadhowrka, taa oo qayb ka noqon doonto dadaalada lagu xoojinayo bilicda magaalada. Dhanka kale, gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Mudane Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab iyo kusimaha taliyaha saldhigga degmada Jowhar Dhame Cabdulaahi Maxamed Siyaad ayaa kormeeray jidka Jowhar Bile oo haatan uu ka socdo dhismaha wado laami ah oo laga hirgelinayo xaafadda Hanti Wadaag. Intii uu kormeerku socday, kusimaha taliyaha saldhigga Dhame Cabdulaahi Maxamed Siyaad ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona baaq u diray dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerada, kuwaa oo markaa ku howlan qalqalgelinta amni. Waxa uuna markaa ugu baaqay inay ka wantoobaan falalka amni darada ah, islamarkaana bulshada iyo dhammaan hay'adaha amniga ay si wada jir ah uga shaqeeyaan xasilinta amniga iyo horumarka deegaanka.
Waxaan halkan u imiday shaqada nawaacan kormeer ugu imiday, si wanaagsan oo qurxan bay u socotaa. Waxaan leeyahay shaqadu si fiican aan sii dardargelin doonaa, waana amniga si fiican baan uga shaqayn doonaa Ilaah hadduu yidhaaho. Kuwa mid yarna waxaan leeyahay degmada Jowhar waalidiinta ku nool carruurtooda inay ka warqabaan. Beryahan waxaa soo badatay ciyaal weero si aad iyo aad amuga. Waxaan rabnaa waalidiinta ilmaha inay gacanta ay ku qabtaan, ay ka warqabaan, wixii ay maaro waayaan ay anukan ugu soo simaan anukaa sharciga maxkamadda ugu doonay.
Sidoo kale, gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Mudane Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab ayaa ka warbixiyey dadaalada horumarineed ee ka socda degmada, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Waxa uu sheegay in xaafaddu ay ku tallaabsanayso horumar muuqda oo dhanka bilicda ah, waxaana markaasi uu bulshada ugu baaqay inay door weyn ka qaataan ilaalinta nadaafadda iyo horumarka markaasi deegaanka.
Bismillah, maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha 12aad ee December, maalintuna ay tahay maalin Talaada, waxaa macnaha soo aadnay meesha ay ka socoto wadada dhismaha xaafadda Hanti Wadaag, jidkan Jowhar Bile, macnaha jid wadada kulinka. Waa ujeedaan shaqada ka socota macnaha meeshaan. Dadkii afka xaarka ku wadan jiray ayaan baaq u dirayaa inay ka faa'iidaystaan horumarka dalkooda iyo dadkooda ay ku faanayaan, ayna meelo kale ayna noo soo qaadan. Maalin walbo adduunyadu isku waqti lama abuurin, isku waqtina macnaha Washington hal maalin ma wada dhismin. Marka waxaan rabaa dadka maalin walba afkooda ka sii daaya waxyaabaha xun, dhagahooda ha ku maqlaano, afkooda maba kariyo inay sheegaane, laakiin dhagahooda ha ku maqlaano, indhahoodana ha ku arkaano nidaamka iyo waxtarka ka socda meeshaan iyo horumarka. Saakay dhowr shaqo ayaan isku qabannay. Waxaan kasoo shaqaynay saldhiggii, nadaafaddii guud. Annagu maadaama xaafaddii aan nahay, maalin walba waxaan u taagannahay bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, annagoo fulinayna amarkii ahay guddoomiyaha degmada, maayarka magaalada ahay, ha laga shaqeeyo bilicdii magaalada maadaama ay magaalo madax tahay, si ay ula jaanqaaddo magaalooyinkeeda lamidka ah. Waxaan rabnaa marka dadku annagu mar gacan waxaan ugu shaqaynaynaa nadaafaddii, gacanna waxaan ugu shaqaynaynaa iyo qalbi iyo niyadba waxaan ugu shaqaynaynaa horumarkii oo uu soo amray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe. Waa ujeedin meeshaan macnaha dhibkan waxaa soo gaarsiiyey waxay tahay duruufo jiro waaye, maahina mar la amray waddadan in la dhiso intaan sooma gaari lahaynba. Duruufaha jiro waad ogtihiin, waddada xaalkeeda oo lasoo marsiin lahay qalabkan macnaha wax lagu dhisaayo, mideeda kale iyo roobab, dhulkan waa carramadow. Dadaa waxay soo duubayeen waxyaabo xun. Maanta marka ha gudbiyaano waxyaabaha fiican ee magaaladooda ka socda. Wadooyin badanaa dhismaayo, wax badanaa socdo, barnaamijyo badanaa socdo, wasaaradooyin badanaa dhismaayo, xarumo badanaa dhismaayo, horumarka waa socda. Magaaladan waa magaalo madax, horumarkaana waa socoyaa. Dadka waxaan rabaa marka ku jira xaafadaha ee jidadka u dhow, waad aragteen jidka waa laidin qurxiye, guryihiina nalal ku xira, guryihiinu ka ilaaliya godadaha wasaqdood jidka soo shubaysaan, biyaha wasaq qofkii loogu yimaado guriga loogu yimaado asigoo laamiga intaa laga maray biyo ku shubaayo, cinqaabteedu qaadanaa. Runtaan usu sheegaynaa, waxaanu inaad marna nacaysiin, marna tiraahin maamulkii hasaan adi maamulku waxaad ka leedahay qof ajnabi kaama jiro, qof martikeena ma jiro. Maamulku waxaad ka leedahay magaaladaada dhiso, naga ilaali biyaha wasaqdood ku shubayso, tubooyinkaad ku soo furaysa iska ilaali, xoolahaadaas kale waa dan guud. Cismaan Gaabna wax ma laha oo magaaladan adaa wax kale. Cismaan Gaab waa deegaanu ka yahay, ka badan maaha, birriyu ka taga adaa wax ka naqan karo. Maxaan rabnaa marka in laga faa'iidaysto fursadaha dhismaha socdo, quruxdan bilicda. Hadda meeshaan taaganahay waa teenadii Hormuud ee Abola.
Waxaa ii muuqato waddadii tiirarka lagu gadaayo ee laamiga eeday ayaa hadda ii muuqato. Intaas waxay ku timid qurux iyo wanaag. Haddii lasii dhisno waa kasii fiican tahay. Waxaan rabaa marka laga faa'iidaysto dhismaha quruxda badan leh, ha laga faa'iidaysto guryaha la qurxiyo, guryaha nalal ha lagu xiro, nalalka qurxin kara guriga oo ilaalin kara tuugada iyo baktiga iyo macnaha ciyaal weerada ha laga ilaaliyo. Guryaha nalal ha lagu xiro, wasaqda ha la iska ilaaliyo, boosaska geed yuhuud kale oo faaruqina boosaskaas geedaha laga guro. Waxaan u qabanaynaa muddo 15 maalmood booskan ugu nimaada geed yuhuud. Adeer, waxaad arki doontaa isbeddel kalaad ku arki doontaa meeshaas haddii waa la yidhaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.